Waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu daneynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan. Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay in saxaafadda maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihiin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunto. Horta aad iyo aad aan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aad tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar ka mid a saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu daneynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyay. Waxaa kaloo ayaan daraha markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahayn. Xaaladda noocaa waxaa la dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin. Adduunka dowladaha noocaana waxaa loo yaqaanaa police state. Taas waa ayaan darro dadka Soomaaliya iyo dalkeena soo wajahday. Maanta la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo ee xooga badan, caqabadaha iyo challengeska naga haysta siyaasadda arrimaha dibadda, oo dalkeenii qayb ka mid a Israa'iil inay ictiraaftay aada ogtihiin, oo halis ku ah midnimada waddanka, abaaraha daran ee 40 milyan ka badan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.